Dadka intooda badan waxay dhahdaan Ilaahay baan jecelay subxaanahu watacaala. Jacaylka aad leedahay Ilaahay baan jecelahay, ma hadal keliya mise daliil baad u haysaa? Jawaahir alqur'aan alkariim ayaynu ku eegaynaa aayadda qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Jawharadda koowaad aynu kala baxaynay, quruxda koowaad ee aayaddan ku jirtaa waxa weeyaan qul in kuntum tuxibuuna Allah. Ilaahay subxaanahu watacaala muu inkirin jacaylka, laakiin wuxuu ka dhigay ikhtiyaar. Maaha qof kastoo leh Ilaahay baan jecelay inuu run sheegayo, laakiin ka runta sheegaya waxa weeyaan ka ku sugnaada jacaylka Ilaahay jala jalaaluh. Jawharadda labaadaynu kala baxaynaa aayadan ama quruxda labaad ku jirtaa waxa weeyaan Ilaahay wuxuu idhahday fattabicuunii. Rasuulka ale sala Allahu calayhi wasalam lagu leeyahay hadday aniga ay leeyihiin Ilaahay baan jecelnahay, adiga ha ku raacaan. Sidaynu u raacinaa? Fii akhlaaqik, akhlaaqdaada waa inaad rasuulka ka raacdo, cibaadaadkaaga, la dhaqanka aad dadka la dhaqmayso inaad rasuulka ka raacdaa waa miqyaaska dhabta ah ee aad ku qiyaasaysid jacaylka aad Ilaahay u qabto jala jalaaluh. Jawharadda saddexaad iyo quruxda aan aayadan kala baxaynaa waxa weeyaan yuxbibkum Allah ayuu Ilaahay dhahay. Waa natiijada ugu weyn ee aynu gaadhno, addoonku uu gaadho, ama himada ugu sareysa ee aynu leenahay. Keliya tan maaha inayn inaku Ilaahay jeclaano, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala inakana waa inuyna jeclaado. Taasi waa acdam mansila uu addoonku gaadho. Takhayali xabiibati, bal sawro, Ilaahay samaduu joogaa, adiguu ku jeclaaday, raalli buu kaa yahay. Sababtu maxay tahay? Inaad rasuulka raacday sala Allahu calayhi wasalam.